Kulanti wacan oo wanaagsan kheerta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada qodobada wararkeena ugu doorka roon oo halkan aad ku dhagaysan doontaan hadduu eebba uu idmo. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliya Mustafa Maxamed Cumar oo sheegay inay ururka Al-Shabaab dagaaladu intay socdeen inay 600 oo Al-Shabaab ay dileen. Waxaa kaloo qodobada wararkeena ku jira Galmudug iyo dowlad deegaanka oo iska kaashanaya la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobadeena hordhacoode, haddana waxaa faahfaahin doona saaxiibkay Cabdi oo isha ku hay. Cabdi, soo dhawow. Mustafa Cagjar wuxuu sheegay in ay dileen 600 oo ka tirsan dagaalyahanada ururka Al-Shabaab mar uu ka hadlahayay ee baarlamaanka dowlad deegaanka oo su-aale la weydiinayay. Maxaa arrintaa maxaa ka jira?
Walaa horta mahado waa mahadsan tahay. Dowlad deegaanka Soomaalida dagaal fara badan ayaa ka dhacay ilaa dhanka xuduudda, dhankaas oo ayagana ku aadan Yeed iyo meelaha la yidhaahdo isheeg Aato iyo meelo kaloo fara badan, iyo dhanka Hiiraan dagaalo fara badan oo ka dhacay. Marka Mustafa Cagjar oo ka hadlayay warbaahinta la hadlayay ayaa wuxuu sheegay inay dileen 600 oo dagaalyahan oo ururka Al-Shabaab ah. Marka wararkaas waa isoo tarayaan, laakiin dadka qaar waxay leeyihin waa uun siyaasad oo waxay ku miceysanayaa dagaalka, laakiin 600 oo meel ay ku dhimatay ama lagu soo bandhigay ma jirto. Laakiin mar hadduu dagaal dhaco dad way dhimanayaan. Dagaal fara badanna waa lala galay ururka Al-Shabaab. Marka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida wuxuu ugu dambeyn adiga asaga afkiisa ka sheegay in 600 oo dilay. Marka wixii caddeyn iyo wixii kaloo akhbaaraadana kolba dib aa laga heli doonaa, mahado.
Okay, baarlamaanku Mustafa Cagjar su-aalo adag bay weydiiyeen oo waxay dhaheen TPLF markii Canfarta ay kusoo duushay ee dagaalku uu dhex marahayay, hub waaweyn oo dowladda Ethiopia military waliba casriga la siiyey, laakiin annaga nalama siinin maadaama aan la dagaalamayna argagixiso caalami ah. Mustafa Cagjar arrinkaas yaa lagu dhahay, muxuu ka dhahay, maxaad kala socotaa?
Wallahi horta mahado, su-aashaas waa su-aal culus, su-aal culusaa la weydiiyey, sababtoo ciidamada Liyu Booliska qoryaha fudfudud iyo kuwa garbaha laga tuura ayay haystaan, laakiin hubka artilleriga iyo madaafiicda waaweyn ma haystaan. Marka haddii si loo fiiriyo hubka ay haystaan waa hub dowladda Etoobiya mid ka haysato mid ka liito, laakiin waxaa umaleysaa in dowlad deegaanka la gacan bidixeynayo. Marka mararka qaarna waxaa waa run Canfarta iyo dadka kale waa la siiyaa hubka, hub waaweyn ayna haystaan. Marka Soomaalida waxaa umaleysaa in hadhow haddii hub fara badan la siiyo ee gacanta ay ku dhigaan in hadhow ayaga lagu weerara ay ka baqayaan Itoobiyaanku. Laakiin dee waxaa la rabay in madaxweyne Cagjar inuu arrintaas ka hadlo oo sheegay nimankan dagaal ayay ku jiraan, xuduudaha ayay difaacayaan, waa in hub fara badan oo culus la siiyaa. Marka gacanta in loo geliyay ahayd, laakiin waxaa jirta gacan bidixeen aada u weyn. Marka waxay leeyihiin baarlamaanka aad u weydiiyeen su-aashaas. Mustafa Cagjarna inta badan oo kale leexday su-aashaas inuu si toos uga jawaab woo diiday, laakiin waxaa is leeyahay in warkaas waxbaa ka jira, mahdow.
Mustafa Maxamed Cumar wuxuu u sheegay in ay qorshe iyo hadda balaan uu u degsan yahay oo ay wax qorsheyn hayaan markii maalmahan howlgalkan uu soo gabagaboobo. Maalinka horeysana wuxuu yidhi xuduudka annaga meesha nalagu soo weerarhayo meel ka sarreysa ayaan tegaynaa. Hadda qorshaha u sheegay maxay soo wadaan baad u malaynaysaa? Weerar ma weerar bay qaadi rabaan? Maxay samayn rabaan?
Wallahi horta mar haddii dhahay dagaal waa isdiyaarinayna haddii lagu dhaw waad dareemi kartaa ciidamada s ayuu diyaarinayaa, dagaal military ayuu u diyaar garoobaya oo micnaha xataa xuduudaha inay ka baxaan laga yaaba ay Soomaaliya gudaha u galaan. Inkastoo maamulada gobolka Hiiraan iyo isha ay ka qaylinayeen iyo Baay Bakool ay aada u qaylinayeen oo Koonfur Galbeed ay dhahayeen Liyu Bolis iyo gudaha noo soo gelin, laakiin dee taas danta ay ka leeyihin maana fahmin. Laakiin hadda waxaa leeyahay ugu yaraan way geli doonaan gudaha Soomaaliya, sababtoo waxay leeyihiin waxaan beegsanaynaa ururka Al-Shabaab. Marka dagaalka hadda uu sheegaya iyo diyaar garowga uu sheegaya wuxuu ku wajahan yahay ururka Al-Shabaab, waxayna u badan tahay inay xadka ka tallaabi doonaan. Shaloo kaleeto waxaa leeyahay ciidamada Etoobiya xataa waxay duqeeyeen meel la yirahdo Garasweyne oo 50 kilomitr u jirta magaalada Xudur, oo waxay leeyihin ururka Al-Shabaab ayaan ku duqeynay. Marka gudaha in laisla tegi doono way u badan tahay, mahadow.
Okay, gudaha haddii laisla galo oo militariga Etoobiya iyo New Police oo iskaashan maca diyaaradaha weerar ay ku qaadaan oo gudaha ay galaan, waxaan ognahay waxay arkaanba nimankaas inay dadka ay kolley wax badan ay geysan doonaan. Maamulka Koonfur Galbeed oo deriska la-ah ee hadda meesha dagaalku ka dhacayana, weliba degmada dagaalka uu ka dhacay Aato ay isaga hoos imato, marna kama aysa hadal ee dhibaatada degmadaas soo gaadhay iyo dadka shacabka waxa soo gaadhay. Wax gargaara xitaa ma aysa samaynin oo ma aysa soo gaadhsiinin dadka shacabka ee dhibaatada soo gaadhay. Hadalla kama geysanin, way aamuseen, shib bay ka dhaheen. Arrinkaas timir laf baa ku jirtaa la dhahay, dadku way isweydiiyeen sababta maamulka degmooyin asaga kamid a loo weeraray, loo laayay, uunse ooga hadlaynin. Wax sir oo informationana uun ciidamada kale ee New Booliska ee xuduudka joogana aan la siinayn, nimankiina ay kaga soo duulahayaan. Arrintaas aad baa laisku weydiiyey, bal ka waran see arrinkaas?
Wallahi horta mahado, waxaa horta culeyska ugu badan wuxuu yahay isku xirnaan la-aanta dowladda Soomaaliya iyo Maamul goboleedyadii aysan ku xirnayn dowladda Etoobiya, laakiin hadda wararka soo baxay waxbaa isbedeli doono oo maamul goboleedyada qayb ka mid a ayay xiriir la sameyn doonaan, isheega heshiisna wada saxiixdeen oo ay ku wada geli doonaan, ay ku wada dagaalami doonaan ururka Al-Shabaab. Laakiin xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya aad uu daciif u yahay. Etoobiya gudaheedana dagaalo fara badan ayaa ka jiro. Marka isku xirnaan la-aantaas iyo dagaaladaas gudaha ka jira ayaa yeeshay inaysan micnaha ururka Al-Shabaab ee marba dhinacay rabaan iska weeraraan. Laakiin hadda iskaashiga hadda soo socda iyo wararka la sheegayo in wax badan isbedeli doono, Mahado.
Lafta Gareen gudaha ayuu hadhow markay ciidanka militariga Etoobiya iyo Liyu Police iskaashanaya gudaha markay galaan oo hadhow ay dhibaato ay geystaan, wixii Shabaab ay arkaan dadkii ay dilaan waxna xidhxidhan qabtaan, Lafta Gareen hadhow wuu hadli doonaa. Haddana Muusa hadlin, hadhow waana la isweydiin doonaa. Hadda muxuu aaminsan yahay? Muu hadli?
Walaa horta Mahdo, Lafta Gareen wuxuu ka cabsanaya kolba in ciidamada Etoobiya gudaha usoo galan Etoobiya, dad Soomaaliyeed ay dhibaateeyeen oo fara badan. Ciidamada Shabaabka iyo ciidamada Liyu Booliska waxay ku roon yihiin, ay kaga duwan yihiin ciidamada Etoobiya, ayaga dad shacab ma beegsadaan. Laakiin ciidamada Etoobiya waxaa lagu yaqaanaa meesha dagaal hadduu ka dhaco, wixii ag maraya 100 qof hadeeta ama 200 qof hadeeta dhulka ku darayaan. Marka cabsida oo qabo in dadka reer Soomaaliya oo weliba Baay Bakool degan in la weeraro oo micnaha la dhameeyo ka baqayaa. Laakiin ciidamada Soomaalida hadda kuwa Shabaabka gudaha Etoobiya galay dad shacab wax ma yeelinin. Kuwa Liyu Booliska ayagana Etoobiya Soomaaliya gudaha soo gala dadka shacabka waxba dhibaato uma geysanayaan. Marka saas ay ku kala duwan yihiin. Cabsida oo qabo marka ciidamada Liyu Booliska maha wuxuu cabsida ka qabo, laakiin cabsida wuxuu ka qabaa ciidamada Etoobiya haddii gudaha usoo galaan. Marka taas ayuu ka baqayaa, Mahadow.
Okay, su-aashaydii weli si toos Cabdi ogamada jawaabin. Muxuu u aaminsan yahay oo u hadli laayahay Lafta Gareen?
Lafta Gareen waan kuu sheegay, wuxuu ka baqayaa in ciidamada Etoobiya gudaha usoo galaan, dadka shacabka ay dhibaateeyaan. Su-aashaada taas ayay ku beegnaan sida haddaana qaldanayn. Marka dadkaas ciidamada Etoobiya oo toos haddii gudaha usoo galaan dadka shacabka ay dhameynayaan. Marka wuxuu ka baqayaa waa intaas. Laakiin ciidamada Liyu Booliska asagoo cabsi kama qabo, ayaga inay shacab dhibaateynayn oo Soomaali Soomaali aysan dhibaateynayn ay u badan tahay. Laakiin wuxuu aada uga baqayo waa meeshaas la yiraahdo isheeg ciidamada militariga Etoobiya.
Okay, warar ayaa waxaa kaloo ay sheegahayaan dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowlad deegaanka Galmudug inay isla saxiixdeen ay kana heshiiyeen inay ururka Al-Shabaab ay la wada dagaalamaan oo labada dhinac ay informationka isweydaarsadaan. Maxaad kala socotaa?
Taas horta waa sax. Galmudug iyo dowlad deegaanka aad ayay heshiis u galeen. Heshiiskan waxay ku wada galeen inay dhinac uga soo wada jeestaan ururka Al-Shabaab, ciidamada xagga militariga iyo xagga isha iskaashiga, maadaama xuduud ay Etoobiya la leedahay Galmudug. Marka waxay aad ugu heshiiyeen inay howlgalka ay ka wada shaqeeyaan, xagga sirdoonkan ay xiriir dhex maro. Marka waxyaabo badan isbedeli doono. Qoorqoor iyo Cagjarna xiriir ayay sameeyeen. Saakan waxaa ka hadlay isheeg ninka u hadlay maamulka Cagjar, marka la taliyaha ah. Marka hadda waxbaa isbedelayo, xiriir toosan uu dhexmaraa. Galmudugna dagaalku way u diyaar garowday, ciidamada dowlad deegaankana awal ay u diyaarsanaayeen. Marka hadda waxaa waaye isku xirnaan ayaa halkaas ka muuqato. Waxyaabihii marka hore laga weysanaayay oo isku xirnaan la-aanta oo culeyska meesha ka hayay hadda meesha way ka baxayaan. Qaybta Galmudug hadda way soo hagaagtay, laakiin haddii xiriir ay la sameeyaan Hiiraan oo kaleeto iyo Bayo Bakool oo kale hadday la sameeyaan, inkastoo laleeyahay ninka la yidhaahdo ee Lafta Gareen daacad kama ah inuu xiriir la sameeyo dowlad deegaanka oo micnaha halkaas oo iskaashi oo ka sameysa diyaar umahana laleeyahay. Laakiin Hiiraan iyo Galmudug haddii oo xiriir ay la sameystaan kolba wax fiican ay u noqon doontaa dowlad deegaanka Soomaalida iyo ciidamadeeda dadaalka faraha badan ay wadaan iyo difaacidda ay wadaan isheeg dowlad deegaanka ay ka difaacayaan dhibaatada kusoo wajahan.
Okay, kuwaasi waxaan qodobo wararkeenii ugu dambeeyey, waxaana noo faahfaahinayay saaxiibka Cabdi oo badanaa falanqeeya wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Kheerta hawada nagala socotay, saasiyo nabadgelyo.